Somali Rochester Media.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa anigoo ah Macalin Mahad Cali Abuukar iyo barnaamijkii waxbarashada. Maanta waxaan ka hadli doonaa barnaamijyo fara badan oo qaybtiis ugu horeysa aan bilaabayno, qaybtaas oo ah inaan waraysi la yeelano waalidiinta. Haddaba waxaa marti inoo ah walaalkeen oo Cali Ducaale Xasan oo ah waalid iyo member ka mid ah communityga magaalada Rochester, isla markaasna ganacsade muddo dheerna kusoo jiray waxbarashada. Intaanan barnaamijkeena falanqeynin, waxaan halkan ugu mahad celinaya Cabdiqaadir iyo telefishinka Somali Rochester Media oo soo daahadihiyey soona diyaariyey barnaamijka qiimaha badan, iyo wal Cabdiqaadir ah maamulaha telefishinka. Aad iyo aad aynu mahadsan yihiin. Haddaba barnaamijka Soomaalida waxbarashadan ka hadli doono waa qeybo aada u fara badan. Soomaalida, sidaad ogtihiinba, waxaan ka soo qaxnay waddankeena Soomaaliya, waxaan usoo qaxnay, aan usoo carabnay wadamada qurbaha, anigoo raadinayno fursado fara badan ay ka mid tahay xagga amniga iyo xagga waxbarashadaba. Soomaalida waa dad aada fariid u ah, horumar ka gaaray meelaha ay soo gaareen, khaasatan Soomaalida degan gobolka Minnesota. Waxaan ka mid nahay dadka muuqmuuqda, haddii xaalad xagga siyaasadda, haddii xaalad xagga dhaqaalaha, laakiin waxaa jirto meel ay aada wax yar uga liidano oo ah xagga waxbarashada. Barnaamijkaas waxaan la tala la weerarsan doonaa dadka kala duwan oo ay ka mid yihiin waalidiinta, dhalinyarada, caruurta, waxbarashada, ineergaradka qaybahooda kala duwan, culamaa diinka, maamooyinka iyo qof kastaba. Qaybta ugu horeysay maanta waxaa marti noo ah waalid. Waalidkaas ayaana ku bilaabi doonaa inaan marka hore idin baro. Sarcali, kusoo dhawo telefishinka.
Waa mahadsan tahay, Macalin Mahad. Arrintanna waa arrin oo muhiim ah, khabiirna adiga oo ah oo si fiican u yaqaana, laakiinse anigu ase waalid ahaan waa arrin oo ay aada ii quseyso oo ciyaalkaygu ay iskuulka dhigtaan, sidii ay wax u baran lahaayeen iyo siday maaragtay waddankan uga faa'iidaysan lahaayeen very important ayay ii tahay. Marka waan dhowahay, aad baa u mahadsan tahay.
Aad u mahadsan tahay. Waalid ayaa tahay, waxaa caruur ku dhigataa iskuulka Soomaalida ee magaaladan Rochester ku yaala. Waa iskuul aada muhiim u ah bulshadeena. Caruurta qeybaha kala duwan ayay ku dhigtaan. Sidaad ii sheegtay, galaaska sagaalaad arday baa dhigtay, galaaska sideedaad iyo galaaska hoose. Sidee aan waxbarashada caruurteena horumar ugu gaarsiin karnaa, maadaama ay tahay meesha aan ka laciibsanahay Soomaali ahaan markaan nahay?
Su-aal muhiim waaye. As aniga waalid ahaan waxaan dareemayaa oo dadka waalidiintuna ay igala mid yihiin in annaga iyo ciyaalkii ay noo dhexeyso waxa la yihahdo gap, oo meel aan yani inas ogeyn oo macalinkii iskuulkii iyo ardaygii iyo waalidkii ayna shaqo isku lahayn. Marka taasaan aada u dareemaa oo aada ii dhibta, oo ilmihii wuu naga tagaa, iskuul buu aadayaa, 8 saacadood buu maqnaanayaa. 8daas saacadood waxaa laga yaabaa inaanan ogeyn waxa dhacay. Marka waxyaabaha oo dhibka nagu haya ka mid tahay. Markii hadhowtina ay taasi la xalin waayo oo family meetingka u yimaado, ay timaado problem badan oo ay leeyihiin ilmihii waa hooseeya, waxbarashada ku liita. Maadaama adiga aad waxbarashada ku jirtid, as waalid ahaan waa u baahan nahay inaad noo iftiimisid sidee wax ku xallin karnaa.
Waa su-aashaada waa muhiim, aniga igu soo laabatay. Waalida anigoo macalin ah galaaskii ku jira, caruurta iyo waxbarashada saddex qeybaan u kala qaybinaynaa: doorka macalinka leeyahay iyo doorka ardayga leeyahay iyo doorka waalidka leeyahay. Doorka macalinka leeyahay waxa weeyaan, macalinka waa waalidka labaad, laakiin sidaasoo kaleentood waalidkana waa macalinka koowaad. Caruurta qeybta ugu horeyso, qeyb meesha ugu horeysa ay wax ka bartaan waa waalidka. Waalidiinteena Soomaalida ma fahamsana inta badan, mana aha dad oo ugu talagalay inay xumaadaan, laakiin duruufihii ayaana gaarsiiyey. Waalidka naftarkiisa waa caruur kortay dagaaladii Soomaaliya ay kusoo barbaareen, fursado waxbarasho badan lama helin. Marka waxbarashada muhiim bay noo tahay. Waddankan aan ku noolnahna waa wadan iska dhib badan asiga naftarkiisa, oo qofka inuu shaqeeyo ayuu ku qasban yahay, waa inuu kiradii dhiibaa, waa inuu miiskii raashinkii saaraa. Caruurtii bay ka maqan yihiin inta badan. Gaab baa jira, waa runtaa gaabkaas. Marka gaabkaas waa inaan xalinaa. Macalinka iskuulka jooga caruurtii cashir buu u dhigayaa.
Wuxuu soo dhiibayaa homework buu soo dirayaa. Markii caruurta guriga yimaadaan, waxaa loo baahan yahay waalidkii inuu noqdo qof active ah oo doorkii waxbarashada qayb ka qaata. Waxaad arkaysaa caruurtii qaar oo gurigii baan imaanayn oo loo sii qaadaya meel yirahda daycare, ama waxaad arkaysaa caruurtii oo guriga imaanayso oo waalidkiina daalan yahay, ay fursad isku helayn, waalidkana shaqo ka soo baxay. Marka waxaa loo baahan yahay waalidka, maadaama ay tahay wax muhiim ah waxbarashada ardayga, wadamada haddaan ku noolnahay oo horumaray iyo khaasatan waddankeena Soomaaliyaba, adduunyadii hore aan ku noolaa jirnay ee beerafalashadii hore, dhaqashada waan kasoo tilaabsanay. Waxaan ku khasbannahay inaan shaqaysano. Inaan shaqaysanana waxaa muhiim ah inuu qofka aqoon leeyahay. Aqoontii marka waxa weeyaan waa necessary weeyaan. Marka waxaan u baahannaha waalidka inay doorkaas aada u fahmaano ee qayb ka qaataano. Marka taas ayaa marka aan xigmadeeda macalinimo ayaan kugu darayaa. Waalidka waxaan u baahannahay halkaana waalidkaas si qaas ugala hadlaya adiga iyo waalidiinta meeshan aan kala hadlayno. Waalidow, waxbarashada waa very important. Caruurta fadlan waqti siiya, caruurtiina la kora, caruurtiina wax la qabta, wax u qabta, waxbarashada ku dhiirigeliya, maadaama ay tahay toolka keliya maanta noo banaan inaan ku shaqaysan karno. Waxaan kaloo ku weydiinayaa muhiim kaloonto asigana jira, doorka aabbaha leeyahay, qaas waalidka ka sokow, doorka aabbaha leeyahay. Aabbaha wadamada reer galbeedka waxaa loo yaqaanaa father figure baa loo yaqaanaa. Wadamada aan ku noolnahay mushkilooyin badan bay qabaan, siba khaasatan dadka communityga blackga ah, in waalidiintii iyo waxbarashada ay ka liitaan. Qaar waa maxaa xabsiyada ku jiraan, waa xagga African Americankan ka hadlaya. Marka doorkii caruurtii marka waxay korayaan aabihii oo dhunsan, ama aabihii oo xabsi ku jiro, ama aabihii oo si qaldana. Caruurtii marka waxay noqonayaan caruur wareertay. Aniga Soomaali haddaan nahay, alxamdulilah, dhibkaas Ilahi waa naga badbaadiyay. Dad Muslim oo aadaab laho xabsi waxaas ka badbaadaan nahay, laakiin waxaan aragnaa in shaqadeena mashquulisay, aabba truck saaran muddo usbuuca malaa, markuu soo laabto Daalan, amba muxuu ahaa, dhalinyaradii asxaabtiisa waqti la qaadanaya, caruurtii ay waqtiga iska qaadanaya yartaa.
Waa gartay.
Sidee marka caruurteeni waxaa ku dhaca waxa la yihahdo identity crisis baa ku dhaca, waxa la yihahdo caruurtii oo intana jirin, intana jirin. Sidee marka waalid ahaan, khaasatan aabba ahaan, aan caruurteena u badbaadin karnaa inay noqdaan caruur wareertay oo aanan Amerikaan ahayn, Soomaalin ahayn, oo aan uga dhignaa caruur oo siba wiilasha, maadaama wiilashu ay egtaan aabbaha doorka u ciyaarayo, aabbaha siduu gurigu maamulayo, aabbaha siduu xaaskiisa uu la tacaamulayo? Because wiilka markuu kale beri wuxuu noqonayaa aabbo buu noqonaya naftirkiisa. Waa inuu doorka aabbanimada uu ka bartaa aabihiis. Farqi baa jiro caruurtii iyo aabbayaashii iyo wiilashii, farqi weyn baa u jiro. Maadaama aabba aad tahay, sidee arrinkaas wax uga qaban karnaa?
Horta su-aal fiican waaye. Su-aal muhiimana waaye. Aniga fikradeyda oo aan qof kale la wadaagin, horta waxaan aaminsanahay laba qodob, saddex qodob inaan dhaho. Qodob number one waxaa waaye, horta waalidka aabbaha iyo hooyada waa inay isla joogaan. Oo haddii mid maqan yahay, xoogaa difficulty waaye. Wuu ku adkaanaysaa oo ma awoodi karo in ay isbedelaan oo ilmihii isku bedelaan. Ma oga, ma dhacayso inay ilmihii laga warhayo inuu wax bartay, inuu wax u baran. Ma laga warhayn karo. Laakiin waxaan kusoo talinaya horta number one inay waalidku, labada waalid ay wada joogaan.
Maasha Allah, wax arrin wanaagsan.
Waa arrin oo fiican waay oo ay isla joogaan, wax kastoo ay qabaan inay ka horumariyaan Ilmahan in laga hormariyo horta oo ay tooda qarsadaan, kabacdi si ilmahani sacrifice ay ugu sameeyaan.
danta caruurta.
Horta taas way caawinaysaa ilmahay caawinaysaa.
Maasha Allah.
Tanna waxay caawinaysaa labada waalidna way caawinaysaa waqti dheer markay isla joogaan, oo aabbo keligiisa iyo hooyo keligiisa anigu ma garan karo, oo mid walba looga baahan yahay income inuu baxo.
Tarmayso.
Taas horta waa number one waa ku talin lahaa. Number two waxaan ku talin lahaa, waxaani waa talo ah opinionkayga, fikraddii, aqoontii iyo qaabkii adaan kugu soo celin doonaa technical ahaan.
Masha Allah.
Laakiinse aniga opinionkayga iyo sidaan wax u xaliyo, haddii ay suurtagal tahay inay anfacdo qof laga yaabo. Waxaan kaloo arkay oo loo baahan yahay ilmihii, maadaamay labadii waalid wada joogaan, aan ku talinay in labada waalid ay mar kastaba ay mid haystaan. Qof waa in uu present yahay. Hadduu qof maqan yahay, waa inuu qof la joogaa ilmihii. Marka haddana isagoo la jooga, inuu saad sheegtay inuu guriga ay ka jirto waxa la yidhaha education, aqooni waa inay ka jirtaa oo markay joogaan inay wax baranayaan. Waxay kaloo u baahan yihiin ilmaha markay wax bartaan, waxbarasho keliya uma baahno all day, waxay u baahan yihiin also activity waxa la yidhaha af Ingiriiska, ama ciyaaro iyo jirkooda inuu kala baxo, maadaama jirkooda korayo. Jirkooda wuxuu u baahan yahay inuu kala baxo. Maskaxda xataa waxay u baahan tahay inay kala baxdo. Marka see ku imaan karta waxa weeyaan.
Inay ciyaalka waxbarasho gudaha ay ku haystaan, inay game iyo waxyaabo kale ayna ku haysan. Waa talo aada u fiican oo ay waxay daawanayaan wax ay ka faa'iidayaan u noqdo oo iyaga dib uga faa'iidayaan. Oo waxbarashadii hadda online-kay diyaar ku tahay, meel walba diyaar ku tahay, laakiinse gameku waxa weeyaan maskaxda ayuu burburinaya. Marka horta labada waalid in ay labada joogaan, labada waalid haddii ay shaqeynayaan, mid inuu mar walba la joogo oo isbedelaan, activity inay u sameeyaan ilmahan. Hadda winterka lagu jiraa, guriga activity laguma sameyn karo, guriga laguma ciyaari karo, laakiinse waxaan aaminsanahay inay jiraan meelo kale oo ilmihii ku ciyaari karaan, safetygooduna uu ku wanaagsan yahay, gamekiina igoo mashquulayaan oo gameka maskaxda u dilaa.
Waa runtaa.
The brainku dilaya oo brainki u baahnaa inuu wax barto waxaana dilaya. Kabacdina wuxuu tegayaa ilmihii isagoo madaxiisa game ka buuxo. Marka ma qabsan karo 2 plus 2, ma fahmi karo.
Ma fahmi karayo.
Ama wax ma qori karo because gamekaasuu maskaxdiisa ku jirtaa. Marka gameka inuu yahay yar yahay ilmihii activity, marka maadaama gameka dhahan ha laga yareeyo, maxaa loogu bedelayaa? Waxaa loogu bedelayaa activity inay loo sameeyo oo ciyaaro ah. Labadeedana mid kamid a waa inuu waqti geliyaa. Anin ka hadlayna aan dhahnay labada qof inay waalidku ay mid u sameeyaan sacrifice, isbedbedelaan baan ka wadaa.
waalidku
Marka hadda winterkii baa la gaaray, maxaa la sameynayaa? Activity way u baahan yihiin guriga hadday joogaan, waxa weeyaan wax ku mashquulay u baahan yihiin. Ilmaha Amerikaankana uu ka duwan yahay ilmihii xaggaan kusoo kornay, always waqtiga wuxuu geliyo u baahan yahay. Marka timekii in la geliyo markay wax bartaan guriga, homeworkooda ka shaqeeyaan, waxbarashadooda laga jeegareeyo, macallimiinta lala xiriiro oo inay fiican yihiin in kale, gradekood halkuu marayo, inay assessment soo celiyeen. Ma garatay?
In la ogaado.
In la ogaado.
Aada umahadsan tahay.
Kabacdina activity loo sameeyo, waqtigii ay gameka ku aadi lahaayeen halkaas lagaga baabi'iyo, ay gameka ciyaarayaan, energy soo gelayo, maskaxda ay ka korayaan, lugaha ay ka korayaan, jirka ay ka korayaan. Aniga waa opinion waay waxaan hadda sheegaya.
Waa runta weyn, ha, masha Allah.
maaha Fact inay qof walba u shaqeynaya maaha.
Waa runta, mawduuca waalidka in isla jiraano waa arrin muhiim ah. Waana waxyaabo aad noogu cusub inaan waalidkii ay kala tagaan oo wadan qurbaan anaga ku nool. Markaba anaga marka hore baan yareen, markaan Soomaali joogana ehel baa jira, aboobo baa jira, ayey baa jirta, adeer baa jira, abti baa jira. Maraykanka iyo qurbaha dadka ku nool waa laba qofood oo isla jireen. Labadii qof hadday kala tagaano, caruurtii banaankii ku dhacayaan. Marka Ilaahay baan baryaynaa inuu horta communityga noo hagaajiyo, wada jirkeena inuu noo wanaagsanaado. Haddii ay dhacdana in la kala tago, tusaale ahaan waxaa dhaco waalid oo daciif iska ah, Ilaahayna waxaan uga baryaynaa rajo wanaagsan. Markaas markay dhacda kala taga naftarkeeda, in waalidka danta ay ka hormariyaan caruurta.
Mar kastaba.
Mar kastaba ka hormariyaan, xataa ayagoo kala maqan ay noqdaan dad civilized oo reer magaal ah oo caruurtii laga wada shaqeeyo. Marmar waxaan maqlaa aabbo gurigaan tegi karin, caruurtii la hadli karin, amba hooyo guriga waxyaabahasaas ah. Way dhici kartaa biniaadanka inay iskhilaafaan, laakiin caruurta waa inay markasta maslaxadooda ay ka horeysaa danta kalantood.
Dantooda kala gaarka.
Waa inay kala dantooda gaarka ah. Laakiin number one, waxaan halkan uga rajeynaynaa wadajir wanaagsan iyo ilmaha wadajirkaas ka sokoona caruurtii gacan bir lagu qabto, oo gacanta birtaana keliya lama rabo in caruurtii la cabsiiyo, laakiin caruurtii loo sheekeeyo, caruurtii muxuu ahaa la geeyo meelihii exercise lagu sameynayey, meelihii lagu madadaaleysanayey, waxbarashadii laga dabagalo. Arrinkaas waa arrin aada muhiim u ah. Mawduucan kale waxaa weeyaan isla markiiba caruurtii waxbarashadan ku jirnaa, laakiin qayb kale oo ka yaro duwan. Waalidkii waxaad arkaysaa caruurtii bay guriga imaanaysaa, home bay wadataa. Waxay kusoo laabanayaan iskoolkii ayagoon homeworkii ka shaqaynin, ama waxay imaanayaan ayagoo daalan oo xalay dhan aan hurdino, busy ku ahaayeen. Sababtan waxa weeyaan waalidkii naftarkiisii ayaa sida caruurta camal busy ugu ah teleefonkii. Waxaad arkaysaa hooyo maantana teleefon ku jirto ama aabo maantana teleefonka ku jira. Waa marka caruurtiina ayagana role model bay u noqon, waxaas bay dabraacayaan. Waa midda koowaad. Midda labaad waxa weeyaan caruurtii baa le waryaha buugga akhri, waalidkiina buug ma akhrinaya. Marka waxaan tala soo jeedi lahaa ah in waalidka naftarkiisa muddo ka mida oo walaan waxa u baahannahay in 30 daqiiqo ilaa iyo hal saac caruurtii guriga wax ku akhristaan amba ay wax qabtaan. 30kaas daqiiqo ilaa halkaas saac asigana waalidka naftarkiisa inuu buug haysto oo caruurta kor fadhiyo oo asigana wax akhrinaya, si marka caruurta ay u arkaan waalidkiina wax u akhrinaya, anigana u akhrinaya. Haddii caruurtii markii ay ka leexan rabaan waxbarashada dhehday, "Waryaa, aniga baa akhrinaya, adigana akhri." Taladan aan soo jeedinayo sideed u aragtaa?
Yeah, actually waxaan u arkaa talo aad u fiican because adiga yani professional waxaa ku tahay yani inaad wixii iskuulkii ku dhex jirtid, waxbarashadii ku dhex jirtid. Annagana waalid ahaan haddaan nahay waa jecel nahay inaan helno yani dadka hadda aan fikradahan aan rabno inay ka faa'iidaan waxa weeyaan qofkii Aan garanayn oo ilmaha haystaa, ilmihii ma garanayo waxaan sameeyo, way caawinaysaa. Laakiinse qof walba maaha arrintan. Qof ilmihiisa garanaya isagoo suu sameyn lahaa oo garanayo waa jirtaa.
Qof garanaysaa jirto, waalidiin badan waa aqoon lahaa jirto. Waxaan ka hadlayna waxaa kuwaan waa
Qofkii laakiinse aan garanaynin bal oo shaqo ku mashquulsan.
Aqoon la'aantana ceeb maaha. Qofkii waxaa muhiim ah inuu dadaalkii muujiyo.
Waddanka waa nimi. Wixii lama yani culture ahaan iyo dhaqan ahaan iyo diin ahaan iyo weather ahaan iyo cunto ahaan, intaba waa naga duwan yihin. Marka waxaan yani tala ahaan usoo jeedin lahaa as a father, sida aad sheegtay waa very important. Haddana waxaan kusoo ku celinayaa waalidkii in ay isla joogaan
Waa maasha Allah.
oo ay markuu mid maqan yahay, shaqo ku maqan yahay, kan kale inuu akhlaaqdi ka shaqeynayo.
mid kale Ka shaqeynayo.
Marka kan kale uu aado shaqada, inuu kan kale la joogo oo isagana akhlaaqdii ka shaqeynayo, waxbarashadii ka shaqeynayo, check gareynayo, Oo macalimiintii dugsigii uu la kulmayo.
Check gareynayo.
Oo because waxa waye haddaan la kulmin, waxa meesha yaala iyo waxa adiga aada sugaysay isma lahanaya.
Isma lahanaya.
Ma garatay? Marka waa opinion aan usoo yani qofkii raba inuu arrintaa ka gudbo, waa in aabbaha iyo hooyadu ay wada shaqeyn ka dhexeysa Oo ay waxbarashadii wax shaqeyn ka dhexeysa, activitygii wada shaqeyn ka dhexeysa.
wada shaqeyn ka dhexeysa.
Haddiina heli karin, waa another subject aan u baahanahay gooni inaan uga hadalno.
Aha. Bas markuu caruurta markay arkaan, Soomaalida waxay ku mamahdaa inay mahdahdayda saxda galama, laakiin fikir ahaan u sheegayaa: ratiga weyn meeshuu maro ayuu ratiga kala maraan, maxsas camal lama jiray. Marka caruurta wiilka weyn ama walaalka weyn meeshuu maro ayuu caruurta yar martaa. Caruurtana waxay maraan meeshuu aabaha maro.
Meesha maro.
Aabihii haddii la arko isagoo buug akhrinayo, ama hooyada haddii la arko iyadoo buug akhrinayso, xataa haddii akhrin karin ay iska dhigto wax akhrinayo amba iska dhigto qof dadaaliisa oo wixii akhrin karta, caruurta asigana isku dayayaa. Marka caruurtii marka waa inaan u noqonnaa aniga role modelkii oo waxbarashada aan u bilownaa si aniga noogu doodaydaan.
Halkaas qodobkaasaa rabay inaan wax yar ka taabto oo ilmihii waalidkii garanaya si u caawiyo, taas kama hadlayno. Qodobka hadda aad sheegtay oo ah ilmihii hadduun waalidkii garanaynin oo waana wax dhibaatana maaha.
xataa Wax dhibaato maaha, Waa inuu muujiyaa inuu dadaalayo.
See yeelaya? Maya, see yeelaya? Saasaan rabaa in yara ifiyo.
Okay. Aad waa mahadsantahay.
Oo waxaan dhihi lahaa dhowr qodobaa jira ay ku samayn karaan. Ilmahaas ay ma garanayaan wuxuu sameynayo, mana caawin karaan.
Mana caawin karaan.
Laakiinse waxaan garan karaa qaab kale oo ay hadday raacayaan ay u bedeli karaan. For example oo kale, waxay sameynayaan ilmaha marka guriga yimaado inay su-aalo weydiiyaan. Su-aal way weydiin karaan. Af Soomaali ku weydii. Iskuulkii see maanta ahaa? See waxbarashadii see ku ahayd? Waxaa laga yaabaa ilmaha hadduu daacad yahay uu u sheegaya, "Hooy, maanta classkaas waa." Horta su-aalo inay yimaadaan, isweydiiyaan waalidkii si yaroo civilization ah oo isu weydiiyaan, taas horta waa caawinaysaa oo ilmaha uu u sheegaya yani hadduu wax kala kulmay, hadduu yani xoogaa ku adkaatay, hadduu maanta farxad hataa kala kulmay, wuu sheegaya. Number one waa. Number two, waalidkaas aan lahayn inuu ilmahan caawiyo waa inuu xiriir la yeeshaa macalimiinta iyo dugsiga, iskuulka, si dadban oo keligiisa oo ilmihiisa la socon. U tag macalinka, waxaa dhahdaa, "Ilmahan ka war." Marka uu ku sheegaya macalinka, ilmahan meeshaas ku liitaa, meeshaasna wuu ka fiican yahay.
Ka fiican.
Meesha ka fiican yahay culeys ma saareyno. Waxaan culeys saaraynaa meeshu ka liito.
Meeshu ka liitaa.
Marka meeshu ka liito waxaa leedahay, see u caawiyaa ilmahaygan, ilmahanka see
Waa war fiican weeyaan.
See yani ma garanaysaa?
Ha.
Af Soomaaligaaga adoo ku hadlaaya oo turjumaan heli kara, inaad dhaha, "See u caawin karaa ilmahan?" Ilmihii kulama jooga, laakiin ka daba shaqaynaysaa. Dabeetana macalinka inuu u sheego si ilmahan loo caawin karo.
Si loo caawin karo.
Kabacdina uu waalidku raaco talada ilmahan waalidka usoo jeediyay macalinka. Waa ilmihii, ma garanaysaa, aanan garan karin saa u caawisid. Kabacdina ilmihii macalinkii wuxuu ku sheegaya si loo caawinayo, sidii caawinaya baa raacaysaa, kagama haraysa haddana intaas.
Okay, haye.
In arrintii aad ka shaqaysay inay suurto gashay waa inaad ku noqotaa macalinka.
Macalinka haddaan ku laabataa.
Ku laabataa.
Ah, meesha maxaa isbedelay?
Maxaa maalintii dhood meetingkaan lahayn? Wax ma isbedelaya?
Wax isbedelay, waxbaa
Wuxuu ku sheegayaa inay development jirto, Inay zero tahay.
inay jirin.
Hadday zero tahay kaga quusan, waxaa leedahay, "Haye, maxaan sameynaa? Adigaa waxaan ku jire sheeg.
Ah, noo sheeg.
Aniga ilmihii wax ma caawin karee." Ilaa iyo waxaa socotaa principalka haddii yani wax ku suurtogeli waayaan. Aniga I think inay wax hergelinayaan, laakiinse waxaa soconaysaa macalinkaa ka bilaabaysaa. Haddii aad wax ku hergelaan, waa ku hergelayaan, waa ku shaqaysa. Haddii ku shaqayn weydo, principalka aad. Arrintaa marka waa in laga dhigaa case weyn oo principalka og yahay oo macalimiinta og yihiin.
Oo ilmahan wax u baahan yahay dowladda, wasaaradda waxbarashada waa inay keentaa.
Maasha Allah.
Taasna waa qodob caawinayo weeyaan. Oo haddii ilmahan waalidku caawin karin baa sheegaya, ama hooyo ha noqdo ama aabba ha noqdo, doesn't matter. Tan kale saddexaad waxa weeye, haddana inta aan uga harin oo sii wado conversationka isaga iyo ilmihiisa ka dhexay non stop way ilaa ilmahaasi guuleysto. Waxaa kaloo ugu darta aan kuleeyahay, haddii waalidkii iyo ilmihii aabihii wada joogaan, waxbarashada keliya waa ilmuhu wuu ku daalaa. Maxaa ka wadaa? Yani maaha ina waxbarashadii aan leeyahay waa xun tahay, maha, waxbarashada waa fiican tahay. Waa inuu homeworkiis ka shaqeeyaa, taas horta number one waay. Waa inuu assignmentka celiyaa, number two. Waa inuu guriga iyo howluhu loo baahan yahay aad ka caawiyaa intuuna wax kala qaban. Dabeetana waxaa ugu bedeshaa inaad tala ahaan inaad meelaha activityga aad geysid oo jirkiisii maskixiyan iyo caqliyan iyo physical ahaan intaba
Aad mahadsan tahay. Waxaan kaloonto anigana aan ku darayaa saddex muhiimad aan ku darayaa oo waalidka aan usoo jeedinayo. Waa midda koowaad. Muhiimadda koowaad waxa weeyaan caruurta, maadaama aan ognahay inaan qurbaha ku noolnahay, qurbaha imaatinkeeda waqti badan iyo dhibaato badan baa usoo marnay. Qaarkeen badda bay usoo mareen. Waxaad arkaysaa qof Soomaaliya oo kasoo tahriibay Muqdisho Soomaaliya, oo yimid Ethiopia, oo yimid Suudaan, oo yimid Libya, oo badda soo maray, oo badda ku dhiman kara, Ilaah ka badbaadiyey, oo kadib laga soo qaado Maraykanka la keenay. Inta rafada soo maray oo dhan waa dareemi kartaa. Caruur baa inta ku yeelatay. Kadib waxaan u baahannahay inaa caruurtaada taariikhdaas ugu sheekaysid, si caruurta u noqdaano caruur og aabbaha iyo hooyada dhalay meesha ay soo mareen iyo dhibka ay soo mareen.
Good way.
Ha, storytelling baa la yihahdaa. Waa arrin muhiima. Markaa dhahdid, "Aabe, beenbeen ha umalayna, nolosha macaanta badan aad ku jirtid, iskuul baa dhigataa, cuntada miiska bay ku saarantaa, sariir fiican baad jifataa, iPhone baad haysataa, laakiin rafaadka anigaan soo maray inaa intu dhibkaan horumarkaa ku gaartid intaan weeyaan. Maadaama aniga dhibkaasaan soo maray, fursad waxbarashana aanan heli karin dartaada iyo korintaada, maanta waxaan rabaa, aabe, inaa adiga aniga matashid oo caruur wax badan aad baratid oo aad dadaashid oo ciyaar ciyaarnimadii caruurnimadan laga baxo." Sheekadaas marka haddii carruurta looga sheekeeyo, isbeddel badan baa dhacaya. Waa muhiimad weyn weeyaan.
Haddaan taa wax ku daro macalinka sheegay, waa aad aad bay important u tahay. Waxaan kaloo ku dari lahaa waxa weeyaan, taas waxay ku imaanaysaa, anigu waxaan sheegay waa opinion, waa fikrad, ma aha wax adiga aad qasab ku tahay inaad qaadatid. Waxaa inaad ilmaha la sheekeysatid ayaa keenta to arrintu ka hadlaya sheeke inaad ka dhexayso, in aadan ilmaha aadan u arkin ilmo aan waxba garanayn, oo ilmaha Maraykanka jooga uu su-aalo badan yihiin. Marka haddii aad su-aasha uga jawaab weydo, maskaxda xirmaysa. Laakiinse markii aad uga jawaabtid, aanin, for example, tusaale ahaan oo kale, waxaa maalin i weydiiyey aabe, wiilkayga waxaa weydiiyey, "Aabe, maxaa shaqo maaragtay fiican u heli weyday?" Anigu qaxooti baan mahay baan ku idhi, halkaas kasoo gashay. Waxaan anigu kuma dhalan waddanka. Adaa ku dhashay. Aniga waxaan soo galay halkan anoo weyn. Shaqooyinkan waxaasaa keenaya. Adigu laakiinse shaqada aniga aan hayo iyo dhibaatada aan maraayo, adigu inaan marti ma rabo. Conversation marka halkaa ka bilaabmay. Xagee ku dhalatay? Halkaas ku dhashay. Ah, halkaas ku dhashay, ha. Awowgii aawe? Markaas question badan, yani question to question bay noo dhiibtay ilaa aan waxyaabo badan aan ka fargaraynay. Marka Ha, marka marka laakiinse markaad tirahdid, "War aamus," ama gabadha ku dhahday "Aamus," oo aan arkayba wax jira ah, arrintii waxay keenaysaa ilmihii inuu maskaxdii xirmanto.
Taas pointigan ka hadlaya, kaas oo muhiimka ah. Carruurta Eber waa. Iska xirmato.
Waxyaabo badan uu rabay inuu ogaado inuunan ka helin, oo ku u og yahay inaad dhehaysid maya, no.
Ka helin.
Yani, waxaa ka gudub, ama aad busy ka tahay, ama aad u haysatidba inayba ciyaar tahayba, oo waxaan su-aalahan ku weydiinayo inayna muhim ahayn. Yani waxyaabahaasna way keenaysaa. Laakiinse waxaan arkay ilmaha mar lala sheekaysto uu ka caqli badan yahay kanaa lala sheekaysan. Qofka la sheekaysanaya waalidkan ka hadlayna, maaha qof kale maaha. Wax kasta uu ku weydiina uga jawaab. Yani mid khaldan buu ku weydiinaya, ta saxdaa uga jawaab. Mid sax uu ku weydiinayaa, waa inaad usii wadaa.
Usii wadaa, usii daadisaa sheekada, usii
Ha, marka adiga iyo ilmihii waxoogaa waxaa idinka dhexeynaya daacadnimo iyo inuu ku dhiiran karo, inuu ku dhiiran karo inuu kula hadlo. Marka waxaad ka dhexeyn xiriir fiican, inaad israaci kartaan, inaad wada fadhiisan kartaan, qadin kartaan, inuu halkaa fadhiisanayo, inuu edaab leeyahay, inuu waalidnimo yaqaano, inuu waxyaabo fara badan inaad kaxaysan kartid.
Sax, yes.
Oo ilmihii aad ka baqaysa inaad kaxaysan karin, waad kaxaysan kartaa.
Wuu ku raaci karaa, waxna ma khaldayo. Waxaas dhan waxaa keenaya arrinta hadda ka hadlaysa. Yani arrintu maan sii ta'kiidinaya mooye, waa arrin sax oo jirta waa inaad yani haddaa ka maqan tahay telefoonka xataa kula sheekayso, haddaa la joogto guriga kula sheekayso. Yani sheekadan kale ee dadka kale iyaga ka muhiim ah Saasaan anigu soo jeedin lahaa ase aabahaan.
Iyaga ka muhiimsan. Waa runta Waxaan kaloo isagana ku darayaa mawduuca qaybtan kaleetood iyadana la yiraahdo role model waxa la yiraahdo. Tusaale ahaan waalidka iyo caruurta waxaa kaloo jiri kara qof kaleeto saddexda u dhexayn karta. Tusaale ahaan wiilkaagii waxaad aragtay wiil kale oo Soomaali ah oo ama takhtar ah ama injineer ah ama horumar gaaray. Marka waa inaad qofkaasoo kaleeto aad marti qaadaa, aad dhahdaa, "Aabe, wiilkan balbarabal waa wiil Soomaali ah, waa nin takhtar ah." Xataa haddaad qofkaas gelinin raadiyo isbitaalka Mayo Clinic qof jooga haddaad tahay, tusaale ahaan waa raadi kartaa, "Walaal, waxaan jeclaa maalin inay wiilkayga la sheekeysatid, la fadhiistid." Aniga igu dhacday hadda kahor, anigoo joogo magaalada gobolka Arizona degnaan jiray, ayaa nin Carab oo Yemeni asalkiisa ii yimid. Wuxuu arkay anoo dadaalaya, wax baranaya waxsan. Wuxuu yidhi, "Waxaan doonayaa, walaalow, inaa caruurteyda la qadaysid maalin oo la sheekeysatid."
Si wax u fahmaan.
Si wax u fahmaan, ay kugu dabadaydaan, ay u arkaan. Markaas wuxuu ku yidhi, "Ninkan waa Soomaali, waa keligii, magaaladan buu degan yahay, waxbuu bartaa, waa nin aadaab leh, bal fiirshabal." Carruurta isbeddel bay samaynayaan. Waxay leeyihiin, "Anoo Maraykana oo Ingiriiska luqadeeda taa oo dhiba, maxaan baxar ugala ninkan iga rafaad badan ba horumar buu gaaray." Marka waa muhiim weeyaan, waa in carruurta loo raadiyaa qof horumar gaaray. Sidaasoo kaleeto nin caddaan oo Maraykan ah ayaa wiil buu dhalay, 15 jir buu ahaa, waa ii yimid. Wuxuu ugu yiri, "Nin wiilkayga inaad la sheekaysid baan doonayaa, Mahadow, oo aad bal aniga waalidkiisaan haye, laakiin weji kaleentood inuu arko Oo ka duwan iyo sida wax loo qaban karo.
ka duwan."
Marka fadlan walaalayaal Soomaalida, haddaana waalidiinta, waxaan jeclahay inaad caruurtiina aad bartiin oo la mataanaysiin. Mataaneyn baa la yihahdaa, amba aad la sheeke dad kalentood oo adiga kaliga aanan ahayn oo qof kalentood Soomaali ah oo horumar gaaray, si uu cunugii uu arko qofkana wasim, anigana waan samaynayaa. Muhiimadda sayidana muhiimadeeda leedahay. Waalid ahaan dadka Soomaalidana waa la qaybsanaya. Mid kalentood aan kusoo gabagabeynaya, idin la wadaagaya walaalayaal, waxa weeyaan iskuullada carruurta dhigato in aad active ka noqotaan. Walaalkeen Cali aad buu u taataabtay, laakiin waxaan ku darayaa in laga noqdo volunteer, laga noqdo oo iskoolka markasta la tago, iskoolka Soomaali ha noqdo ama iskoolka maxaa dowladda ha noqdo, inaad iskoolka tagtaan oo aad dhahdaan, "Maxaan qaban karaa aniga oo maxaan iskoolka u qaban karaa?" Voluntary. Marka markuu arka ardayga waalidko iskoolkii joogo oo shaqaynayo, amba wax nadiifinayo, amba wax qabanayo, amba caruurtii la shaqaynayo, marka iskuulka imaada, voluntary ka shaqeeya, maxaa macalinka garab istaaga, iskoolka garab istaaga, xataa maalmaha xafladaha jirto iskoolka ka shaqeeya, iskoolka imaada, caruurtiina ha arkaano inuu waalidkii waxbarashada danaynayo.
Wax kasta oo wanaag oo dhaca oo ilmaha ku dhaca habeen intuu waagu baryay kuma waabarisanayo.
Waa runtaa.
Waxay u baahan tahay dadaal u baahan tahay. Ilmaheenu waa ilma aad brainkooda u fiican yahay, laakiinse ma helaan waxyaabaha ay u baahan yihiin ilmaha kale ee Amerikaanka inay helaan. Oo arrintan quseynaysa, waxaa dhibaato noo keenaysa in guryo ma haysano.
Guryo ma haysano.
Qaxooti baan nahay. Waalid, anigu qaxooti baan nahay. Waxaan macnihi kuma dhalan waddanka. Marka income-ka oo kale waa dhibaata naga haysata. Waxaa keenaysa waalidku inuu shaqeeyo, taasaa keenaysa. Yani waalidka naftigiisa qaarkood way jecel yihiin inay wax hagaagaan, laakiinse waxaa u diidaya nolosha ay waddanka ay ku nool yihiin awgeeda u diidaysa. Marka waxaa fiican bal inta aan dadaali karno horta bal labada waalid inay isla joogaan.
Insha Allah, muhiim weyn weeyaan walaalkii Cali ka taabsada, anigana taageeraya 100%.
Ha, arrinta inay isla joogaan. Yani waxaan arkay ilmahay caawinaysaa, iyadana labada qofna waa caawinaysaa. Oo waxyaabaha oo keenaya in la kala tago markaa u fiirsatay wax maaha, waa nothing. Yani wax weyn maaha. Waa dhaqaale iyo waxaan iyo waxaasa keenaya.
Wax yar soo
waxyaaba masiila keenaya iyo waddankan systemka oo adag baa keenaya. Laakiinse haddii ilmihii aad ka hormarisaan, ilmahan ayaa mustaqbalka wax noqonaya. Ma noqonayaan idinkoo labadiina maqantihiin. Marka arrintaas iyada ah waan aad u adkeyn lahaa, xataa iskuulka taan ka hadlayno taasay kusoo hosgelaysaa.
Insha Allah tacaala.
Inay labada waalid yimaadaan.
Waalid muhiim baa tahay. Assalaamu calaykum, aad aan umahadsantahay.
Waa mahadsantahay, bro.
Aad iyo aad aan umahadsantahay. Waxaan halkan ugu mahad celinaya Cabdiqaadir Ferow iyo telefishinka Soomaali Rochester Media. Aad iyo aad aan umahadsantihiin. Soomaalideenana kheyr Ilaah idiin rajeeyo, caruurteenna Ilahay horumar ha noo gaarsiiyo. Waa mustaqbalkeena, waa furaheena, waa qalbigeena. Aad iyo aad waa inaan ugu dadaalnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Somali Rochester Media subscribe.